In shaati jima la tosho wuu nala diidanaa, laakiin waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tosho. Weliba kuwa harqaanyaasha waa kuwii naftoodii, xataa isma bedelin. Qolada harqaanka u tolaysa asaga oo harqaanka tolaysa waa un raggii naftoodii oo ahaa maaragtay foodka ka ugu horeeyaa aad ku gudbaysaa, waa tiibadii oo kale waaye. Wax isbedelo weyna ma laha. Dalka unbaa laga luminayaa waktiga, dadka unbaa laga luminayaa waktiga.
Waa nacasnima markaa hadda maanta in qofku ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la eg uu tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara.
Dowladdii way macno beeshay, way qiimo beeshay, dalkii xukuumad tayale kama jirto. Amni waa aragteenoo meesha hadda uu maraya in kaga sheekaymayno, dagaalkii Al-Shabaab meesha uu maraya la isaga sheekaymaayo. Wixii dhammaay waxay ku soo arooreen aniga see ku joogaa oo see muddo ku dheeraystaa, horaana taas loo waayey.
Niyad jibin iyo maxaanku idhahdaye magac xumayn waxaan ahayn kama shaqeyn. Waa burbureen, waa kala tageen. Maxaanku idhahdaye hal guuto oo dagaalanta ma joogto, maxaanku idhahdaye xagga ma jiro. Wararka noocaasa ma khawaarijtay taageero u yihiin mase askariga jadda ku jira ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiiggiisa shubaya ayay taageero u yihiin?
Laakiin gaaridan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Markuu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiib tartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Innaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo maalinay ka degtaa. Hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay. Dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doona. Ee waxaan diidana inuu wakti naga lumiyo. Waxaa ficnaa laheyd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo, waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno.
Doorashada yaan la isku qaldin, yaan la caatifadaynin, yaan la qabiilaynin. Qaranka Soomaaliya oo dhan bay doorashada ka dhacay. Midda hadda joognaana waa dowladaha hoose. Puntlandaa dowladaha hoose qabsatay, waa u hambalyaynay, waa ku bogaadinay, xisbiyey ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Somalilandaa dowladaha hoose iyo mid maxaan ku idhahday baarlamaan iyo madaxweyne qabsatay, xisbiye ku qabsatay, waxaan dhahnay hambalyo. Dalka inta dhiman dowladihii hoose doorashadooda inay qabsan waayaan macquul maaha.
Dhiigga Baydhabo ku daadanaya dastuurkaas ayaa lagu banaystay, adaana muxuu ahay idoon kooran jirin ansixiyey. Iska casil xilka aad sheeganayso si xal loo gaaro. Lamo, maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, ha qaadina waddada Baydhabo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa fariin gaara inaan u diro Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe, waxaa noqotay macallin dugsi quraan, waxaan ku yeerta magac sheekh oo nin kutubta wax ka fahmaya tahay. Laba jeer ayaa dalkan ka soo noqotay ugu yaraan guddoomiye barlamaan. In dhowr jeer ay waxaa noqotay kusimo madaxweyne. Qayb inaad ka naqato maanta dhiigga Baydhabo ku daadanayo oo madaxaada u daadanayo, aad iyo aad waxaa looga xumaado waayo. Waxaa dhibaato ah dastuurkii ku falaaday ee dhibaatadu ay ka dhacday oo aan laysku raacsanayni, qofka ugu horeeya oo ku gubtay dhibaatadiisaa dhaqatay, sababtoo dhiigga Baydhabo ku daadanaya dastuurkaas ayaa lagu banaystay, adaana muxuu ahay idoon kooran jirin ansixiyey, adaa dhibaatadaas geystay. Haddana aakhirana dhibaataa kuu taal, adduunyadan dhibaataa kuu taal, magacdaraa kuu taalla. Waxaanu leeyahay, laakiin weli ceymashaa leedahay, albaabada toobadu waa furan yihiin walaal. Kal kow, iska casil xilka aad sheeganayso si xal loo gaaro. Lamo, dastuurkii kooranka aan lahayn ee aad ansixisay ee dhibaatada ku taagantahane ilaah uga tooba keen. Saddex, oda Soomaaliyeedaad tahay, intaas markaad ummadda u caddayso, ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar ku tahay inay ku dhegeysatee. Walaalo, xalka qayb ka noqo, walaalo, xalka qayb ka naqee, dhibaatada qayb ha ka naqinin. Intaasna si saaxiibnimo ah iyo ahlnimo ah oo weliba aan Sheekh Aadan Madoobow aan saaxiib gaar aan haa jirnay, waxaan kugula talihayaa aakhiradaada u baq, adduunyadaada u baq. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantoodba dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Waxaan rabaa inaan fariin gaar u diro maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug: ha qaadina waddada Baydhabo. Dadka Soomaaliyeed Ee deegaanadaas jooga waxay raalli ku yihiin iyo heshiis, waxay heshiis ku yihiin ha lagu doorto maamulka soo socdo. Taladaasaan siinayaa. Waa in laga fogaado colaad, waa in dhiigda laga fogaado, waa in dib u dhaca laga fogaado. Waxaa la yidhaha asaciidu mawcida bigayrihi, kan dhuruubo waa kii keyrkiisa lagu waaneeyey. Waxaan leeyahay waxa Baydhaba ka dhacay kuwaana qaata, waxa oo Muqdisho ka dhacay ee madaxweynihii dalka ninkii laba jeer soo noqday xataa xilku ka dhammaaday kabacdi madaxweynihii marka ugu horreysaba doorka koowaad xilka ku wareejiyey iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhaqankii oo ku weeraray ilaa la'aana kuwaana qaatay, wax waana oo laga sugaana ma jiraan. Waxaan rabaa ugu dambays inaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan magaca culamada Soomaaliyeed, magaca golaha sare, magaceyga aan ku gaarsiiyo fariinta tan. Walaalayaal, waxaa u dhaarateen qaranka, uma aadna dhaarana inaad shaksi xilkiisu dhammaaday ama wirtiisa aad ku shaqaysiin. Qayb ha ka naqana dagaalada finada ah oo qaab beeleed ku socda oo qaab ku socda afkaar diini ah oo la inxiraafiyey oo la bedelay. Nin kasta markuu wax amraayo qofka dhiiggiisa waxu banaystay, markuu banaystana horta waa ku gaalnimo xukuminaya. Marka waxaan leeyahay ciidamada qarankaa tihiin, ciddii khalada waa khaladay, ha ka tooba keento. Cidda kaleetooda ka joogtaan waa u mahad celinaynaa. Qayb ha ka naqanina, awaamir khalad ha ka qaadana. Dowladda xilligeedu dhammaaday ee qayb ka naqda xalka. Waxaa laydinkugu talagalay dalka difaaciisa gudaha iyo dibiisa, cadowga in laga difaaco. Inaad madaxweyne Soomaaliyeed, nin soo naqday, ra-iisul wasaare, dad siyaasiyiin ah, dad dhaqan ah, dad culumaa, waa ogtihiin hadda anaka xaruntii iyo golaha sare Ahlusunna Waljamaaca in la bilaqaystay, madaxweyne Sheekh Shariif guriga uu deganaa in la bilaqaystay. Waad ogtihiin in maaratay ahu duruustii aan akrinaynay oo bishii Ramadaankana aan ku dhammaynay, bishii soonfurka Ramadaan iyo Shacbaan aan akrinaynay, soonfurka qayb kamida maaratay ahu kitaabkii Nasaa'iga ahaa, kutub kaloo badan aan ku dhammaynay. Haddaba Ibnu Maaja soo socdo oo socoto jaraaxadii maaratay aan wadno kitaabka dembida la yidhahdo oo caqiidada akrinayno oo musadax xadiis aan akrinayno. Maalintii dhibaato shaqaaqo dhacday ilaa hadda inta udhexaysa duruustaas waa istaagtay, waana la bilaqaysto, horan u sheegnay xaydaabkii. Waxaana hadda qof kasta soo arki karaa oo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho jooga, meeshii lagu dagaalamay raadkeeda ku yaale, hal xabad oo guryahaas ku dhaca ma jiraan, falilahi alxamdu, ilaa xabad ka soo dhacaysa ma jirin. Laakiin Sheekh Somow ah, madaxweyne Sheekh Shariif qaraabale ah ee Sheekh Somow oo guddoomiyaha ka ah Ahlusunna Jamaaca oo inka fikir duwan oo caqiidahaan inka fikir duwan dowladda haddaad tihiin, daraaddeera loo bilaqaysta loona galay, kutubtana loo daadiyey, cid ka garaawsona ma jirto. Arrintaasi waxay lamid tahay masaajida la duminayo, dugsida la duminayey, qabuuraha la faagayey, dhibaatada dadka loo geysta Soomaaliyadan qayb ka nahay. Xalkuna xal guuda ilaah idinkiisa. Waxaan leenahay marka dowlad hadda xil tala laga sugaa ma jirtee, dalkas ciidamada qarankow ha laynku badbaado. Maalinkiini waay, maalinkii laynku badbaado waayo, maalinkaa adinka xilkiinu ma dhacay oo ma dhicin. Maalin madaxweyne xilkiisu dhaco markiisa inta qaadatiin aad weerartiin ra-iisul wasaare, madaxweyne dhaqan iyo culamo aa weerartiin ma ahayn. Wixii dhaca waa dhaceen, dib ugu laabanaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo gaabiyo.
Sacdiyo Macallin Cali oo aabbaheed 6 bilood duugnaa oo hooyadeeda saydii sido, madaxweyne, inay halkaa ku xidhnaato 2 bilood waxaannu kaa qaadanayno maaha.
24-ka saacadood gudahood wixii ka dambeeya hadday ka xidhnaato, waxaanu rajaynaynaa waxaan wax ka weyn dhici doonaan.
Oo gabadh yar oo aan waalid u nahay maalin walba ay ka soo oydo xabsiga, dee madaxweyne waxaan u arkahaynaa xadgudub. Ugaasyadii reerka waxay ku dhaheen, war gabadha nagu soo wareeji, idaacadahay kuu soo mariyeen, annagaa gabadhi kaala wareegaynay ku dheheen, inaad maanta ku sii dheganaato dee waxaan u aragnaa waa wax aan la aqbali karin.
Anigoo ku hadlaya dhaqankii afka Direed, anigoo ku hadlaya isimkii ugu sarreeyey, suldaankii guud oo Irir Samaale, anoo ku hadlaya gabadhaa, waxaan rabaa madaxweyne 24 saacadood gudahood inaad ku soo dayso. Meel adag bay nagaga taal gabadhaa, ha la soo daayo 24 saacadood gudahooda.
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaanu isku codsanaynaa iyo dhammaan wixii waxgarada ha ku jiro agaasimaha wasaaradda Nisr Mahad Salaad, waxaanu ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ka codsanaynaa, yacniga waxyaaba aan la isku xinaya taaban baa jira. Wax sharaftu kaaga dhacda, cimaamaddu kaaga dhac baa jirta. Waa inan yaroo aabbow kuleh, aabbow kuleh oo 4 bilood ku xidhan meel, xadhiggeedu muxuu tarayaa? Maxaa wataaka? Maxaa taariikha laga helaya? Oo weliba caana ka daayaan, oo weliba bajaaj wadatay, xil kalema hayse. Cabsida intan leega laga qabaa maxay tahay? Inantu hadday hawl kale ku jirto oo shan kale ka qabtaana oo dembi kale ku xidhantayna, ha naloo sheego oo aan wax ka qabanno, aan hubsanno, aan idinla aragno. Haddii kale waxaanu ka codsanaynaa 24-ka saacadood gudahood wixii ka dambeeya hadday ka xidhnaato, waxaanu rajaynaynaa waxaan wax ka weyn dhici doonaan.
Gabadh yar ay ku xidhnaato 2 bilood oo waxay ku xidhan tahay aan la aqoon, oo sharcigay ku xidhan tahay aan la aqoon, oo diinay ku xidhan tahay aan la aqoon, oo dastuuray ku xidhan tahay aan la aqoon, ma aqbali doono maanta kadib. Maanta kadib ma aqbali doono. Madaxweynow, arrintaas waxaan rabnaa jawaab cad inaad naga siiso. 24 saacadood haddii jawaab aanu kaga weyno, dee waxaanu aaminsannahay inaanaan dalkaa xuquuq ku lahayn. Wixii aan xuquuq u leenahay baanu qaadanaynaa. Qofku haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi sidii rag cadaalad waaye, sidii cawshi kala yac. Ha nagu kallif inaan sidii cawshi kala yacno. Aanu dalkaanagii iyo qarankaanagii iyo madaxdaanadii iyo dowladdaanadii aanu ka tirsanay cadaalad darro, oo gabadh yar oo aan waalid u nahay maalin walba ay ka soo oydo xabsiga. Dee madaxweyne, waxaan u arkahaynaa xadgudub. Ugaasyadii reerka waxay ku dhah, war gabadha nagu soo wareeji, idaacadahay kuu soo mariyeen, annagaa gabadhi kaala wareegaynay ku dheheen. Inaad maanta ku sii dheganaato, dee waxaan u aragnaa waa wax aan la aqbali karin. Hay-adaha sharciga waxaan aaminsannahay sharciga waad ka baxdeen, nooc kale oo waxaad u dhaqmahaysaan aan suurtagal ahayn. Aqbali mayno waxa socda maanta kadib, ma aqbali mayno sida u dhaqsaha badan.